Qiimo dhimista soo maqlay oo xitaa takaska ay igu soo direen, kadibna waan imid. Xalay soo dhacday, hadeertana waan imid.
Shaar maaragtay magaalada ah kasoo iibsaday iyo kuwa Xayaat ka gatay, kuwa Xayaat ah ka gatay maaragtay 6 bil inaysan isbedelinba ama maaragtay muddo ka badan.
Shacab weynaha reer Muqdisho ayaa aada ugu soo qulqulaya afarta xarumood ee suuqa Xayaat Market uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Si gaar ah qaybta Xayaat Market uu ku leeyahay degmada Boondheere oo aan hadda ku suganahay, waxaa aada uga dukaameysanaya dadyow fara badan, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya qiimo dhimis ballaaran oo la geliyey dhammaan adeegyada kala duwan ee suuqa Xayaat Market. Waxaana qiimo dhimistaasi ay soo bilaabatay 16-ka bishan aan ku guda jirnay ee labaad, taas oo ku eg 15-ka bisha Maarsa ama bisha Ramadaan. Xayaat Market ayaa qiimo dhimistan u sameysay si shacab weynaha reer Muqdisho ay uga faa'iideystaan in markaasi si qiimo dhimis leh ay ku helaan adeegyada ay doonayaan, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan. Waana qiimo dhimis aada u ballaaran, taas oo waqti aada u fog soconaysa. Adeegyada sida aadka ah ay dadku u gadanayaan waxaa ka mid ah maacuunta, raashinka, qudaarta, sidoo kale alaabaha decorationka ah, maadaama bisha Ramadaan ay dadku aada isugu diyaarinayaan. Sidoo kale hilibka asna aad noocyadiisa kala duwan oo Xayaat Market laga helayo aad ayay dadku u adeeganayaan. Bulshaweynta kale ee reer Muqdisho ee aan la socon qiimo dhimistaasi, waxaan ugu bishaareynayaa Xayaat Market in ay idiin diyaarisay dhammaan adeegyada kala duwan ee aad u baahnaa lahayd, sidoo kalena adeegyadaasi ay idiin gelisay qiimo dhimis. Haddaba hore usoo gaar afarta xarumood ee Xayaat Market ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dharka caruurta noocyadii ugu dambeeyey ayaa kugu diyaar ah suuqa Xayaat Market. Sida aad u jeedaan, dharkii gabdhaha oo aada u qurux badan, boorsadooda wata, sidoo kale dharka wiilasha oo ayagana aan ka dhicin oo qurux badan misana leh qiimo dhimis ayaa lagugu diyaariyey halkan. Qaar ka mid ah shacabkii halkan ka adeeganayay oo aan la kulanay ayaa ka warbixiyey qiimo dhimistan iyo sidoo kale adeegyada ay halkani ka helayaan, iyagoo xusay in Xayaat Market ay si gaar ah ugu doorteen adeeg tayo leh oo markaasi qiimo jaban.
Quality-ga iyo maaragtay ha ahaato dhar, ha ahaato kabo, everything noocyada kala duwan. Marka lagu leeyahayna waxaa waaye waana suuq complete ah, wax walba ayuu nooca ka heli kartid oo ajaanib kasta hal mar hal albaab kasoo gashaa waxaa ku heli kartaa dhar, khudaar, electronic, anything. Marka waxyaabaha ku doorbida waxay tahay one time transport aa soo gelaysaa, wax walba maskaxda ka guuxayn waa ka dhex helaysaa. Marka ka faa'iidaysi wacan qiimo dhimista la sameeyey awgeed. Waxaan aragnaa magaalada waxa waa la wada keenaa, isku qiimo ma yani isku tayo ma ahan, quantity-ga ku xisaabtamaan dadka. Mar walba waxaa la fiiriyaa quality-ga shayga aad gadanaysid. Marar qaar waxaa arkaa shaarar maaragtay magaalada ah kasoo iibsaday iyo kuwa Xayaat ka gatay, kuwa Xayaat ah ka gatay maaragtay 6 bil inaysan isbedelinba ama maaragtay muddo ka badan, halka markii magaalada kale aan wax ka iibsado yacni quality ahaan halkii mar aan gashto markii aan siiyo oo la dhaqo quality-gooda meesha ku baaba'ay.
Qiimo dhimista soo maqlay oo xitaa takaska ay igu soo direen, kadibna waan imid. Xalay soo dhacday, hadeertana waan imid. Ilaa iyo waxaan rajeynaya ilaa iyo Ramadaankan inaan ka faa'iidaysto, wax badan aan ka gato. Aadan la soo dhaweeyey.
Waxaan ka mid ahay macmiisha suuqa Xayaat Market, khaasatan qaybtan degmada Boondheer ku taalo. Waxaan rajeynayaa in maxaa la rahdaa xilli waxaa lagu jiraa, waxaa soo dhow Ramadaankii, in ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool maxaa la rahdaa degmooyinkan qaybtan maxaa la rahdaa Boondheer ku taalo. Waa run ahaantii suuq aad u wanaagsan, aad ka heli kartid wax walba oo aa ugu baahato suuqa. Qiimo dhimistaasna waxaan rajeynayaa xilli fiican ay kusoo aaday.
Aad discount ay ku jirtaa, discountkeeda ka faa'iidaysanoonaa maadaama hadan Ramadaan soo dhow yahay. Haddana suuqan waxaa ku doortay wax alaal waxa oo u baahantaa waa ka helaysaa shay walbo. Meelaha kale qorax waa daaleysa, iska daba wareega, laakiin waxaa ku doortay shayga u baahata ma weynaysid.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.